Banaanbaxani oo looga soo horjeeday bedelidda dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayey mowqifka dowladda Puntland ay ka qaadatay, ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dadweynaha magaalada Garowe qaybihiisa kala duwan sida haweenka, dhalinyarada, ardayda iskuullada iyo bulshada waxgaradkeeda ayaa isugu soo baxay barxadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo ay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan bedelidda dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana ay u taageersan yihiin go'aankii dowladda Puntland ay ka qaadatay bedelidda dastuurka. Shacabka ayaa dareenkooda ku cabiray sida aysan marnaba raalli uga ahayn wax ka beddelka dastuurka iyo in lagu ciyaaro hanaanka dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan kuna garab istaagayaan dowladda Puntland go'aankii masiiriga ahaa ee ay ka qaadatay wax ka beddelidda dastuurka. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo munaasabadda ka hadlay ayaa dareenkooda muujiyey, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda kuna taageerayaan go'aanka ay ka qaadatay wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa go'aanka madaxweynaha iyaga sharafta leh ka soo baxay. Puntland Ilaahay mooye cid ay u baahan tahay ma leh. Waa dawlad sharaf iyo karaamo leh, ciis leh, cudud leh, ciidan leh. Cadowgeed ha jabo Puntland, cadowgeed ha jabo Puntland, cadowgeed ha jabo. Siciid Cabdulaahi Deni ha noolaado.
Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dawlad baa laguu dhiibay, dawladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaannu Puntland nahay waxaannu aqoonsannahay barlamaankayaga, madaxweynahayaga, xildhibaanadayada, nabadoonnadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, dal iyo dibad meelay jiraanba iyagaan aqoonsannahay.
Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa, sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno.
Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tagay, xasaanadda waa ka qaadnay. Innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqonnay. Ogaada, wax xildhibaan ma ahan. Madaxweyne iyo xildhibaan iyo wasiir federaalah ma jiraan. Dowladda federaalka waa dhuntay. Ogaada dadweynuhu, saa ogaada, dowladdeennaan garab taagannahay.
Waxaan taageeraynaa go'aankii ka soo baxay xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo uu madax u yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aankii ay soo saareen baan taageeraynaa. Waxaan u taageeraynaa si mug leh, waxaan u taageeraynaa si dhab ah, waxaan u taageeraynaa si niyada. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dastuurka la beddelay oo Soomaaliya ay waxa keliya oo isku haya uu ahaa dastuurkaas maanta ay ka guureen dowladda federaalka ahi. Waxaan leenahay Puntland wax ka quseeya ma jiraanin, mana taageersana, mana taageeri doonto, wax ka galayna ma jiraanin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamuud Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha duqa Maxamed Xamari iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa iyaguna munaasabadda banaanbaxa ka hadlay.
Waxay arrinta dadka kala daaran yihiin, dadkan cidima soo abaabulin, ayagaa isu soo abaabulay. Waxay isu soo abaabuleen masiirkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka hadlaaniin. Waddanka saddex meelood marka laga dhigo meel waa Puntland. Marka dadka reer Puntland ayaga oo muujinaya shucuurtooda, ayaga oo muujinaya taageerada dowladda, maadaama dowladdu ay ka turjuntay codkii shacabkooda ay ku hadlaysay, shacabkii codku ay qabeen oo dowladdu go'aan kaga soo saartay golaha wasiiradu oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayeen. Waxay taas daaran tahay inay muujiyaaniin inay garab taagan yihiin kalsoonidoodii ay ku hadleenna ay dowladdu ku hadashay codkii shacabka halkan jooga ee ku nool degsiimooyinka iyo deegaamada Puntland oo dhammaystiran.
Qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aada ka noqon hawshaas, waxay tahay Maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dawladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleto uma baahnin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dadweynaha isku soo banaanbaxay uga mahadceliyey sida ay u muujiyeen dareenkooda ayna u garab istaageen dowladooda.
Difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo asaaska u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalismka, inaad mowqifkiinna ku taagnaataan, dowladdiinna ku taageertaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Garowe.